Bandhig carweedka caafimaadkii ganacsiga sanadkii labaad ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Dr Maxamed Xasan Maxamed, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabeere, iyo mas-uuliyiin kale. Ridwaan Yuusuf Maxamuud, agaasimaha guud ee bandhig carweedka ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda sanadkan uu leeyahay bandhiga.
Sanadkan bandhiga wuxuu mudnaan gaar u siinaya horta dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay, shirkadaha taabageliya bandhiga. Sanadkan wuxuu sanadkii hore kaga duwan yahay, waxaa ka soo qayb gashay in ka badan 70 shirkadood oo isugu jira shirkado oo gaar ah oo ganacsi ah iyo isbitaallo ama xarumo ganacsi. Sidoo kale sanadkan waxaa meesha ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo ka qayb qaadanaya, isla markaana ka faa'iidaysanaya discountada ama qiimo dhimista ay sameynayeen iyo check-upka ama check-upka freega caafimaadka ay sameynayeen isbitaallada.
Qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee ka qaybgelaya bandhigan ayaa dadweynaha Soomaaliyeed u sameeyey baaritaan caafimaad oo bilaash ah si loo hubiyo guud ahaan caafimaadka jirka iyo maskaxda. Sidoo kale goobaha ganacsi ee ka qaybgelaya bandhiga ayaa goobta ku soo bandhigay bakhtiyaanasiib kala duwan oo ay ku guuleysanayeen ka qaybgalayaasha bandhiga.
Bandhiga System Technology Service wuxuu caan ku yahay oo qabta security systemka guud ahaan, sida CCTV kaamirada oo inta badan magaalada loo isticmaalo, video intercomka oo loo isticmaalo dabaqyada waaweyn ee magaalada, smart door lock system oo loo isticmaalo albaabada security-ga officeska ah, iyo IP phone oo ah PBX-ka loo isticmaalo guud ahaan xafiisyada.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta bulshada Soomaaliyeed waqti 30 sannadood aan u shaqaynaynay oo intaas u soo adeegaynay aan maanta u qabanayno adeegyadii ay u baahnaayeen, adeegyo fuula. Isbitaalka marka hore waxaa lagu yaqaanay daweynta qaliimada lafaha iyo dhaawacyada sportiska. Hadda waxaan ku soo kordhinay qaybo badan isbitaalka. Waxaa ka mid ah qaybta cudurrada guud, qaybta carruurta, qaybta hooyada iyo dhalaanka iyo cudurrada haweenka.
Maanta Horseed wuxuu soo bandhigayaa shaqooyinka oo ka qabano, serviceka aan bixino. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan gaarka ku nahay waa soo bandhigi doonaa. Waxaa maanta rabnaa in aan bulshada uga faa'iideyno si free ah inay ogaadaan blood groupkooda nooca uu yahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inaynan ka warheynin oo meesha joogaan.
Wallaahi maasha Allah, maanta waxaan ku helaa dhammaan adeegyada shirkadda Lowest Powerful Soomaaliya. Haddii ahaa lahayd waa 14 item ayaan haynaa: shower geladii, baraafuunadii, carfisooyinka xafiisyadii, baraafuunadii ragga, baraafuunada dumarka, dhammaan waa haynaa. Waxay maanta shirkadda Lowest Powerful Soomaaliya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu talagashay discount ah 20%.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Dr Maxamed Xasan Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure, ayaa si wadajir ah u tilmaamay in horumar weyn laga sameeyey sanadihii dambe adeegyada caafimaadka ganacsiga oo ay baahi weyn u qabaan bulshada Soomaaliyeed.
Munaasabadan munaasabaddii ka horreysay waan joogay. Runtii waxaa ii muuqda graph weyn oo hordhaca leh, oo horumar leh, oo horu socod leh. Shirkad walba oo halkan timaadana waa shirkad runtii fahansan networkingka iyo miisaaniyadda uu leeyahay.
Waxaa farxad ah maanta in isbitaallada qaar ee gobolka Banaadir ku yaallo in ay soo kordhiyeen adeeg caafimaad oo aan dalka laga heli jirin. Waa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed kuma yaro xirfadley iyo dhaqaatiir intaba.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.